Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid ah ciidamadii ugu badnaa oo isugu jira kuwa sida gaarka u tababaran iyo ciidanka militariga Somaliland oo gudaha u galay saldhigyo badan oo huwantu ay kaga sugan yihiin duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Iyo saacadihii u dambeeyay diyaaradaha dagaalka ee Somaliland oo duqeymo toos ah ka geystay deegaana duleedka ka xiga magaaladaas. Haddaba saldhigyadii u dambeeyay ciidanka lagala wareegay, saraakiisha ciidanka Somaliland oo go'aan lama filaan ah ka soo saaray ayaan halkan idinkugu soo baahin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya khilaafka u dhexeeya saraakiisha huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool oo si laba qarxay iyo garaadada beesha Dhulbahante oo kulan xasaasi ah ku leh gudaha magaaladaas. Haddaba kulankaasi maxaa diiradda lagu saarayaa? Macluumaad iyo xogo ku aadan ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Xukuumadda Somaliland oo mar kale qaaday tallaabo ka dhana ciidamada huwanta xilli ciidamo kale oo cusub la geeyay magaalada Oog ee gobolka Sool. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan halkan idinkugu soo gudbinayaa ee marka hore aan ku bilaabo. Wararkana kasoo gaaraya gobolka Sool ayaa sheegaya in saacadihii u dambeeyay ciidanka Somaliland ay sameynayeen howlgallo kala duwan, iyagoo si toos ah gudaha ugu galay dhowr saldhig oo huwantu ay ku lahaayeen duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararka ayaa waxay sheegayaan in ciidanku ay si toos ah gudaha ugu galeen saldhigyada ku yaala duleedka Laascaanood, meelaha aan ka fogeyn xerada Gooja Cadde oo ay ku sugan yihiin ciidamada huwanta. Waxaa lagu soo waramayaa in saacadihii u dambeeyay huwantu laga qabsaday dhowr fariisimood oo muddooyinkii u dambeeyay ay ku sugnaayeen. Arrintan ayaa muujinaysa in huwanta marka laga adkaaday, in huwanta markan goobihii ay ku dhuumaaleysanayeen si weyn looga qabsaday. Ciidamadan howlgalka sameeyay ayaa isugu jiray ciidanka militariga Somaliland iyo kuwa sida gaarka u tababaran ee muddooyinkii u dambeeyay goobahaasi howlgallada kala duwan ka sameynayay. Saraakiisha ciidankan hogaaminaysa ayaa goor dhaweyd xaqiijiyay gacan ku haynta deegaanadaasi inay la wareegeen, waxaana ay sheegeen in guul weyn ay ka gaareen dhammaan deegaanadii lagu dagaalamay, iyagoo tibaaxay in tani ay muujinayso in huwanta si weyn looga adkaaday. Saacadihii u dambeeyay ayuu gulufkan dagaal ka soconaya qeybo ka mid ah gobolka Sool, waxaana tani ay muujinaysaa in huwanta si weyn looga adkaaday, in huwanta deegaanadii ay ku sugnaayeen imika laga qabsanayo. Saraakiisha ciidanka ayaa soo warinaya in goobihii ay tageen kaliya ay ugu tageen waxyaabaha raadiga oo halkaasi looga tagay, balse ciidamadii huwanta ayaa halkaasi isaga huleelay. Tani waxay muujinaysaa in huwantu goob kasta oo la tago ay kasii baxayaan, kaliya ay gudaha usii galayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Muddooyinkii dambe ciidamadan ayaa gebi ahaanba faaruujinaya saldhigyada ay ku leeyihiin duleedka Laascaanood. Ilaa iyo hadda sababta ugu weyn arrintaasi lama ogo, laakiin waxaa loo badinayaa inay tahay khilaafka culus ee saraakiishooda soo dhexgalay iyo ciidamo yarida soo wajahday, maadaama ciidamadooda yihiin kuwo aada u kooban. Ciidamadii kasoo baxay dhankaas iyo deegaanada maamulka Puntlandna ay dib ugu laabteen deegaanadii ay kasoo baxeen. Arrintaas ayaa waxay muujinaysaa in huwanta ay yihiin kuwa naflacaari ah, kuwa kasii dabargo-aya deegaanadaas, kuwa si toosa halkaasi looga adkaanayo. Arrintan ayaa muujinaysa in huwanta si weyn halkaasi ay ugu fashilmeen dhammaan tallaabooyinkii ay qaadeen, iyagoo si weyn looga adkaaday, welibana dhinaca dhulka loo dhigay. Saraakiisha ciidanka Somaliland ayaa sheegaya in huwanta si weyn ay halkaasi ugu fashilmeen dhammaan tallaabooyinkii ay qaadeen. Tani waxay muujinaysaa in markan ay yihiin gabaabsi, in markan si weyn looga adkaanayo oo weliba lasoo gabagabeynayo. Saldhigyadan iminka laga qabsaday ayaa ahaa kuwo muhiim u ahaa, waxaanay ahayd istaraatiijiyad dagaal, goobo ay kasoo dagaaltagi jireen, goobo ay ka difaaci jireen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Balse iminka marka la eego, ciidanka qaranka ayaa gacanta ku dhigay oo gebi ahaanba kala wareegay ciidamada huwanta, waxaana tani ay muujinaysaa in gacantoodii ay ka baxday goobo muhiim ah oo muddooyinkii u dambeeyay ay si weyn u ilaalinayeen. Dhinaca kale, kulamo xasaasi ah ayaa ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaadada beesha Dhulbahante ayaa kulamadani isugu yimaaday. Kulamadan waxaa diiradda lagu saarayay khilaafka u dhexeeya saraakiisha beeshaas iyo maamulka huwanta.
Garaadada ayaa lasoo warinayaa inay doonayaan in ay isugu yeeraan dhammaan saraakiisha huwanta iyo qeybaha kala duwan ee maamulka, iyagoo kala hadlaya khilaafka sii laba kacleynaya ee dhexdooda u dhexeeya. Khilaafyadan ayaa muddooyinkii u dambeeyay waxay ahaayeen kuwa ka taagnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana ay sababtay in ciidamadii ugu badnaa ay kasoo baxaan deegaanada gobolka Sool, dibna ay usoo galaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrintaas ayaa waxay ahayd midda sida weyn looga hadalhayo deegaanadaasi maalmihii u dambeeyay, waxaana saacadihii u dambeeyay huwantu ay ahaayeen kuwa naflacaari ah, kuwa si weyn halkaasi uga sii dabar go'aya. Marka la eego kulanka xasaasiga ah ee garaadadu ay yeelanayaan ayaa waxay muujinaysaa in marka la doonayo in la isku keeno saraakiisha sida weyn uu khilaafku uga dhexeeyo, laakiin lama ogo kulamadan in lagu dhammayn karo khilaafka saraakiishaasi. Ilo muhiim ah oo ku sugan Laascaanood ayaa xaqiijiyay in garaadadu ay isugu yeereen dhammaan saraakiisha iyagoo kala hadlaya arrimahaasi. Waxay doonayaan in ay diiradda ku saaraan soo gabagabaynta khilaafka saraakiisha u dhexeeya. Waxay rabaan in halkaasi lagu soo gabagabeeyo khilaafkaasi. Saraakiisha ayaa muddooyinkii u dambeeyay waxaa ka dhexeeyay khilaaf culus, kaas oo marba marka kasii dambeysa ahaa mid sii laba kaclinayay. Khilaafyadaas ayaa sababay in huwantu ay soo faaruujiyaan dhowr fariisimood oo ay ku lahaayeen duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, dibna ay gudaha u galaan magaaladaasi. Saacadihii u dambeeyana waxaaba taagnaaba in Laascaanood qudheedu si toos ah ay ugu dagaalameen ciidamada huwanta. Arrintaas ayaa maalmihii u dambeeyay ka taagneyd magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiisha ayaa la doonayaa in khilaafkooda la xaliyo oo lasoo gabagabeeyo. Garaadada ayaa damacsan in arrintaasi ay gabagabeeyaan oo ay soo idleeyaan. Marka la eego kulanka garaadada ayaa waxa uu muhiimad gaar ah siinayaa sidii la isugu keeni lahaa saraakiishaasi oo muddooyinkii u dambeeyaba ku dagaalamayay qeybo ka mid ah gobolka Sool. Arrimahaas ayaana ahaa mid kuwa taagan oo Laascaanood laga dareemayay. Saacadihii u dambeeyay sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in saraakiishu ay ahaayeen kuwo si toos ah fooda isugu daraya, kuwo si toos ah halkaasi iyagu isugu khilaafsanaa. Fariisimihii ugu badnaa ayaa laga soo baxay, taasi ayaa muujinaysa in huwanta markan ay yihiin kuwo naflacaariya, kuwo waqtigoodu uu dhammaanayo, kuwo kasii dabar go'aya deegaanadaasi marka la eego tallaabooyinka kala duwan ee ay qaadayaan. Kulankaas wixii kasoo kordha Daahfurka Wararka ayaa si toosa idinkugu soo gudbin doona hadduu Eebe idmo. Tan iyo kulanti dambe xiise leh, sidaas iyo nabadgelyo.